Waa duqaymihii ugu xoogganaa oo ku hoobanaya deegaanka Qorlugud oo dagaalkii ugu qaraaraa xilligan ka soconaya afaafka duleedka hore ee deegaankan. Ciidamada maamulka Khaatumo duqaymo dhowr jiha ku garaacay deegaanka Qorlugud ah. Madaafiicdan culus oo ku hoobanaya aagag kala duwan oo gudaha deegaanka Qorlugud oo muuqanaya duqaymahan xooggan oo laisku adeegsaday iyo dagaalka culus ee ka soconaya afaafka duleedka hore ee deegaanka Ogo sii xoogaysanaya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee weli ka soconaya jidaha duleedka deegaanka Qorlugud ah, gurmadyo ciidamo horleh oo ku biiraya dagaalkan, ciidamo ka mida maamulka Khaatumo gurmadyaha iyo ciidamo beeleedyo Somaliland oo dagaalkan ku biiraya. Ciidamada maamulka Khaatumo la wareegay ilaa iyo 5 aag oo dagaalkan xooggiisa uu ka bilowday barqadii maanta, iyo ciidamada maamulka Khaatumo gaaray afaafka hore ee deegaanka Qorlugud ah. Dagaalkan uu kusii xoogaysanaya aagaga kala duwan oo laisku adeegsanaya hubka culus iyo rasaasta xooggan oo weli kusii fidaya deegaano kala duwan ah. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalkan xooggan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo dagaalka xilligan soconaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo wanaa sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa duqaymihii ugu xoogganaa oo ku hoobanaya aaga ka mida gudaha deegaanka Qorlugud ah. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya duqaymo xooggan oo dhowr jiha ciidamada maamulka Khaatumo ay kaga garaaceen dhanka iyo aagaga gudaha deegaanka Qorlugud ah, xilli dagaalkii ugu xoogganaa weli uu ka soconayo duleedka deegaanka Qorlugud oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaas xoog leh oo saacado kooban ka socota aagaga kala duwan ee duleedka deegaanka Qorlugud, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland. Dagaal saaka ka bilowday aagaga kala duwan ayaa xilligan kusii xoogaysanaya dhanka iyo duleedka deegaanka Qorlugud oo weli xilligan dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Waxaa la arkayey muuqaallo madaafiic ku hoobanaya dhanka iyo gudaha aagag ka mida deegaanka Qorlugud ah, halkaasi oo dhowr jeer ciidamada maamulka Khaatumo ay madaafiicdan culus ku garaacayaan aagag ka mida gudaha deegaanka Qorlugud oo xilligan dagaalka xooggan ka soconaya afaafka duleedka hore ee deegaanka Qorlugud. Sidoo kale duqeymo xooggan ayaa la isweydaarsaday, iyadoo dhinaca iyo ciidamo beeleedyada Somaliland dhankooda ay duqeymo dhankan ee ka bilaabeen kadib markii madaafiic xoog leh ay ku dhaceen gudaha deegaanka Qorlugud aaga kala duwan. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in madaafiicda xooggan ee ku dhacay gudaha deegaanka Qorlugud ah ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ku sugan. Waxaana xigay in duqeymo xooggan dhankooda ay ciidamo beeleedyada Somaliland ee gudaha deegaanka Qorlugud ah ay halkaas ay dhankooda bilaabaan. Duqeymahan xoogganna ayaa xigay kadib dagaal qaraar oo weli ka soconaya duleedka deegaanka Qorlugud ee laisku adeegsanayo hubka culus noocyadooda kala duwan iyo rasaas xoog leh oo weli ka wada soconaya ilaa iyo dhowr iyo toban aag oo ku hareeraysan dhanka iyo duleedka deegaanka Qorlugud ah. Dagaalkan xooggan oo aan waxba la isku reeban ayaa u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyo ka mida ee maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dagaalka xooggiisa markan uu ka soconayo afaafka hore ee duleedka ee deegaanka Qorlugud ah. Muuqaalay soo bandhigeen ciidamada maamulka Khaatumo ayaa muujinaya iyaga oo muuqanaya afaafka hore ee deegaanka Qorlugud ah, halkaasi oo dagaalka xooggiisa uu xilligan ka soconayo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in gurmadyo xoog leh oo labada dhinac ay dagaalkan ku biirayaan, taasi oo muujinaysa sida dagaalkan uu xooggan yahay iyo sidoo kale baaxadda dagaalka xooggan ee muddo saacadaha weli ka soconaya duleedka deegaanka Qorlugud. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka xooggan ee weli ka soconaya jidaha Qorlugud ayaa ku soo warramaya in dagaalkan uu ku sii fidayo aagaga kala duwan ee jiidaha hareeraha duleedka deegaanka Qorlugud ah. Dhowr aag ayay ciidamada maamulka Khaatumo ka weerareen iyadoo dagaalku sii xoogaysanayo. Dagaalkan waa berigii ee saaka ka bilowday inta u dhexaysa Qorlugud iyo Shangeeda, halkaasi oo sida xoguhu ay tilmaamayaan uu ka bilowday dhanka iyo xoolodhaqatada reer miyiga ah oo ugu dambeyn isku rogay dagaal xooggan ah, taasi oo markii hore halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamo beeleedyada ka mid ah maamulka Somaliland ayaa weerar ku qaaday xoolodhaqato dhanka iyo Qorlugud ku dhowaaday, waxaana xigay in halkaasi israsaaseynay ka dhacdo. Ciidamo beeleedyadii ka mid ah maamulka Somaliland ayaa ugu dambeyn waxay weerar ku qaadeen aagag kala duwan ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah maamulka Khaatumo, waxaana xigay dagaal xooggan oo ciidamada maamulka Khaatumo dhowr aag ay ka weerareen, iyadoo dagaalkii ugu xoogganaa ugu dambeyn halkaasi ka qarxay. Ciidamada maamulka Khaatumo ee ku wada sugnaa jiidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Qorlugud ayaa dagaal xooggan oo ka bilowday aagagaasi waxaa markan la isla tegay dhanka afaafka hore ee deegaanka Qorlugud ah, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dagaalkan muddo halkaasi ka soconaya ciidamada maamulka Khaatumo ay ku sii siqayaan dhanka iyo deegaanka Qorlugud ah, walow gurmadyo horle ay helayaan ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku soo biiraya dagaalka. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ee ciidamo ka mid ah oo ku sugnaa dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn ayaa dagaalkan xooggani ku biiray, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in dagaalka xooggiisa iyo sidoo kale hubka xooggan ee laysku adeegsanayo laga maqlayo deegaano wax badan ka foga goobaha dagaaladan qaraar ay ka soconayaan. Dagaalkan oo xooggiisa ka soconaya ilaa iyo 4 aag oo ka mid ah dhanka iyo duleedka deegaanka Qorluguda ayay wararku tilmaamayaan in ciidamada maamulka Khaatumo ay la wareegeen ilaa iyo 5 aag oo dagaalka barqadii ee maanta la isku fara saaray. Barqadii maanta ayuu dagaalkii ugu xoogganaa dhacay, sida wararku ay tilmaamayaan. Dhowr aag oo difaacyo xooggan u ahaa ciidamo beeleedyada Somaliland ayay soo bandhigeen ciidamada maamulka Khaatumo iyagoo la wareegay, sidoo kalena halkaasi gaaray. Wararku waxay tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa uu dagaalkani sii xoogeysanayo. Khasaare ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac bale sida wararku ay tilmaamayaan oo ka dhashay dagaalkan xooggan ee halkaasi ka soconaya iyo duqeymaha xilligan halkaasi ka jira. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helaya saraakiil ka mida maamulka Khaatumo waxa ay tilmaameen in khasaaraha dagaalka ee dhanka iyo ciidamo beeleedyada Somaliland ay hayaan ilaa iyo 6 ee ka mid ah ciidamo beeleedyadii ee kaga geeriyootay, halka dhanka iyo ciidamo beeleedyada Somaliland ay sheeganayaan in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada maamulka Khaatumo ee dagaalada xooggan kula jira. Duqeymaha xooggan ee ku hoobanaya madaafiicda gudaha deegaanka Qorluguda waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sida ay ku soo warramayaan. Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamo beeleedyada Somaliland ayaa xaqiijinaya xilli iyaga oo muuqaalo duubaya oo halkaasi si weyn ay ugu garaacayaan madaafiicdan xooggan ciidamada maamulka Khaatumo. Madaafiicdan ayaa dhowr goobood ku soo dhacaya, iyaga oo si cad isku weydiinaya waa maxay madaafiicdan iyo qoriga weyn ee halkan ku soo dhacaya. Duqeymaha xooggan ee halkaasi ku dhacay ayaa noqonaya duqeymihii ugu xoogganaa, ilaa iyo dhowr aag ayay duqeymahan ka soconayaan. Waxaa la soo bandhigay muuqaalada hubka waaweyn ee duqeymaha sida BM-ka iyo qoryo kale oo ku hoobanaya aagag kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo Qorlugud. Dagaalkan xooggiisa ka soconaya aagagaasi ayaa dagaalkii ugu weynaa ee muddo kadib ka qarxa dhanka iyo duleedka deegaanka Qorluguda. Muddo 2 bilooda waxaa deganeed xaaladda halkaasi marka laga reebo dhaqdhaqaaqyo kooban oo ka jira aagagaasi. Dagaalkan saaka ka bilowday halkaasi ayaa noqonaya dagaalkii ugu xoogganaa ee xilligan halkaasi ka soconaya. Rasaasta iyo dagaalku weli waa ay soconayaan sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan oo dhowr aag ka soconaya waxaa aagaga kala duwan weli ku dagaalamaya boqolaal ka mida gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale kumanaan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada Somaliland ee weli xilligan uu ku dhex maraya aagagii ugu badnaa ee jiidaha duleedka deegaanka Qorlugud. Rasaasta xoogga leh ee dhacaysa iyo duqeymaha madaafiicda ayaa laga maqlayaa goobo ka fogfog dagaalka xooggan ee weli xilligan halkaasi ka soconaya. Gurmadyada isdaba joogga ah ee gaaraya halkaasi ayaa noqonaya kuwii ugu xoogganaa ee si weyn xilligan ugu sii qulqulaya, taasi oo muujinaysa baaxadda dagaalkan uu leeyahay iyo awoodda dagaalada xooggan ee si weyn uga soconaya afaafka hore ee duleedka deegaanka Qorluguda oo dagaalkani xooggiisa xilligan uu ka soconayo. Iyadoo wararku ay intaasi ku darayaan in dagaalkan xooggan uu galay muddo lagu qiyaasay 3 saacadood iyo daqiiqado uusan dagaalku kala joogsi lahayn oo laisku adeegsanayo hubka culus ee duqeymaha, madaafiicda noocyadooda kala duwana iyo sidoo kale hubka iyo rasaasta xooggan ee laga wada maqlayo jiidaha aagaga kala duwan ee dagaalka xooggan ee xilligan uu ka soconayo.
Wixii xog ay ku soo kordha dagaalka xooggan ee halkan ka soconaya waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xigeen halkan ee ku baahino.
Halkaasaa yoolku naga haysta, halkaa ku rid.